Xafladda wareejinta deeqdan oo ka dhacday xarunta Talyaaniga ee Xalane ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Talyaaniga u jooga dalkeena Soomaaliya, Dr Pier Mario Daccò Coppi, Generaal Fulvio Poli, taliyaha EUTM, Francesco Pansa, Paolo Nolfi, taliyaha unugga ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo CIMIC. Deeqda qalabkan ayaa ka kooban kursiyada socodka dadka naafada ah iyo agabyo kale oo casri ah, kana timid ururka bini'aadanimada Padana ee dalka Talyaaniga. Hadal jeedinta wareejinta agabkan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey Francesco Pansa, taliyaha cutubka ciidamada qaranka Talyaaniga, iyadoo ay si toos ah u gudbinayeen mid ka mid ah saraakiisha CIMIC iyo Mooge.
Il lavoro svolto negli anni presso l'ospedale Giacomo De Martino è sotto gli occhi di tutti ed è il frutto della generosità dimostrata da tutti noi italiani.
Sharaf iyo farxad ii ah in aan maanta garabkiina joogo anigoo si lama filaan ah taliyaha ciidanka Talyaaniga munaasabadda deeqdan muhiimka ah ee loogu deeqay isbitaalka De Martino, taas oo aan mahad kal iyo laab ah usoo jeedinayo ururka bini'aadinimada Badana, kaas oo ku biirayo dhammaan dadaalada kale ee samafalka ee hore loo soo fuliyey. Waxaan ku filanahay inaan kusoo waxaan si ku filan inaan guusha laga saaray laga gaaray shaqadii dib u cusboonaysiinta waaxda daryeelka carruurta.
Agaasimaha isbitaalka De Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo gudoomiyey agabkan ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa kaalmada mar walba ay nala daba taagan yihiin dadka shacabka, dowladda iyo dowladda Talyaaniga ee ku leedahay magaalada Muqdisho iyo CIMIC. Kaalmadaas oo mar walba ah hadba duruufta isbitaalka De Martino uu marayo mid la jaanqaada. Qalabka maanta nalagu wareejiyey wuxuu aad iyo aad u caawin doonaa dadka naafada ah, dadka mashaakilka uu ka soo gaaray inay xubnahooda problem uu ku dhacay. Wuxuu u qurxin doonaa noloshooda, wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu hagaajiyo habsami u noolaanshahooda. Waa kaga mahad celinaynaa, kaga abaalhaynaa. Ammaanadanna waxaan gaarsiin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka mudan ee aan awoodin inay agabkan ku helaan maxaa la lacagtooda iyo jeebkooda. Waan ugu deeqi doonaa, insha Allahu tacaala si.
Safiirka Talyaaniga u jooga Soomaaliya, Pier Mario Daccò Coppi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay joogteynta xiriirka labada dowladood.
I'm the Italian ambassador to Somalia. I'm arrived last December and I'm very proud to be here. The Italian government assigned
Waxaan ahay safiirka Talyaaniga, waxaan imid Disembartii hore. Waan ku faraxsanahay inaan halkan u joogo dowladda Talyaaniga howlaha muhiimka ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogo maanta, waana fursad khaas ah. Hadda waxaan dowladda Talyaaniga kala hadlayaa ciidamada taakuleynta ee kooxda CIMIC. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, safaaradda Talyaaniga, Muqdisho.